In yaroo kale haddana ku darayaa, and then tomorrow ama the day after tomorrow horta meela baan u socdaay, but tomorrow baan isku dayaya haddana intii Vitruvian Manka inaan dhamayno. Markaana Last Supperkii waxaasayna ku xigsiinayna ya, maadaama waxaan dee already laga hadlayaba oo Olympicii oo dhan lasoo geliyay, ila waa layna waalayahay. And so alshibadii al waanigii yidhi, waan dii micneeya al inay the definite article tahay oo magaca xitaa Mona Lisa buu ku jiro oo ay noqonayso the Mona Lisa, soo maaha? The al shibana ama magacan Elizabeth ya waxay noqonaysaa al saba. T sabana waa maxay? Shiba waxay dhahaan waa Bilqays. So T Bilqays, T Black Madonna, and T and T toddobaadkan way noqonaysaa. Sabina waa seven, mafahanteen? Sebena waa sabtida. So macnayaal badan bay noqonaysaa, laakiin say u micneeyeen Hebruga ama de imika reer galbeedku ama de magacooda macnahay ku koobeen, waxay dhahaan waxa weeye magaceedu abundance ama God is my oath. Abundance waa barwaaqo ama hibo. Waa hibo. God is my oath. Ma micnayna God is my oath maxay noqon karaysaa Soomaali? Nacam, dee wax kasta Ilaahay baa hayo oo kale, Ilaahay baan ku xidhan oo kale camal, Ilaahay baan ku dhaartaa, saas oo kale. Okay, in yaroo kalean ku darayaa. Waxaan oo dhan waa silsilad isku xidhan ya. Sheekadoo dhan waa inaad meel fog ka wada aragtaa. Maxaan ku dari lahaa? Maxaan ku dari lahaa? Maxaan ku dari lahaa? So Shiba waxaan idhi haddaad kala saartid esta, xitaa haddaad meesha ka saartid, waa hibadii aan ka hadlay. Abundance waa hibo dee, soo maaha? Barwaaqo oo hibo. Haddaad esta ka saartid, haddii kale Shiba ay noqonaysaa. Sabana way noqonaysaa. Sabana waa maxay? Soomaalidu waxay dhahaan waa sab iyo samaala la kala yahay. Marka sabadu waa leynka hooyada ya, samaala ilan waa nine. Marna waxay odhanayaan waa waxa weye dir iyo Daarood, ma fahanteen? Nin iyo naagun baa laga hadlayaa this whole time, wax kale ma jiraan. Waxaa dadka loo marin habaabinayo oo laleeyahay naagtu naag maaha, naagtu naag maaha iyo ninku nin maaha iyo okay, maxay yihiin? Wax kasta waa la isbedeli karaya, waxbaa la isdaba wareejinaya, dadkii baa la waalaya, soo maaha? So waxaan idhi waxay noqonaysaa oath of seven, yeah, the seven, ha, sabca, yeah, sabca, soo maaha? Waana seven. Da-dana waxaynu u tirinaa ama de inagu taariikhda ages, sevenkan, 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 sevenkan wuu dhamaanayaa. And magaalo imika waxay jirta ay dhahaan Beershiiba, waa beertii Shiiba. Beer waa maxay de? Beer waa garden, soo maaha? Ama waa farm. So George markaa macneynayo Giovanni Gio waxaasay ku saabsan tahay. Iyagu waxay leeyihiin beershiibadu, beertu waa weel dee beeri waxay ka bixi, beeri waxay meesha biyo la unbaa wax laga beeri karayaa, soomaa? Meesha waa inay biyo leedahay, beer noqon karaysaa ama dee farm noqon karaysaa, soo maaha? Maxaa kale ku dari lahaa? Hindidana waxay tidaahaa shiibadan dee Shiiba bay idhaahaan, ba bay ka dhigayaan iyagu ba'dii. Qur-aankana waxaa ku qoran, soomaa, Ibraahim iyo Isaaq inay, maxaa la yidhaahaa, ceel foqeen ya.
Zamzam baa jira. Marka waa ceelkii oathka ama ceelkii heshiiska loogu saxeexay. Soomaalidu sheekooyinkooda waxaaba ku jira ceel bay isku heshiis ku saxeexdeen. Dee ceel unbaa la isku laynaya, of course. Okay, next video beerkan baynu kala sii saaraynaa. Dee beerka liverka ah iyo af Soomaali ahaan iyo beertu way isku xidhan yihiin. Maxay iskugu xidhan yihiin? Kaasaynu isweydiinaynaa. Laakiin information badan baa idin siiyey. Waa kuwa wax fahmaya weeye. Haddaad wax fahmaysiin, information badan baa idin siiyey. So bahaladaa bal kala shaandheeya oo kala faqfaqa. Cilmiga lagu sheegaya waa intaa un. Waa languageka translators, yeah, waa scribeskii. Fartan yaa fahmi karaya? Dee kuwii qorun baa fahmi karaya, soo maaha? Si kastoo laynoo waalaya, anaguma waalanayno.